Dagaalo culus ayaa maalinkii labaad ka socda xuduudda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo midka Oromiya. Dagaalka oo bilowday shalay abaara 8dii subaxnimo ayaa la isla gabaldhacsaday, waxaana jira khasaare labada dhinaca oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka shalay ayaa waxa uu bilowday ka gadaal markii ciidamada Oromiya ay weerar ku soo qaadeen kaylaagii canshuuraha ay dhowaan xukuumadda Soomaalidu ka hirgelisay aagga barakacayaasha ee Qoloji, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Oromiya. Haddaba saaka ayaa waxa uu mar kale dagaal xooggan oo laysu adeegsanayo hubka culus ka bilowday aaggii shalay lagu dagaalamay. Dadka deegaanka ayaana xaqiijiyey inay maqlayaan hubka culus oo laysu adeegsanayo, iyagoo intaasi ku daray inay weli yaalaan meydadkii shalay ee maleeshiyaadka Oromada. Maamulada labada dhinac ayaan midna dagaalkan ka hadal, dhinacyada ayaana ciidamo badan kusoo daabulaya aagga dagaaladu ka socdaan. Dhanka kale, ciidamo badan oo milatariga Itoobiya ayaa lagu soo daabulay magaalada Baabili, balse ilaa hadda mayna kala dhex gelin dhinacyada dagaalamaya. Maamulka Oromiya ayaa ku doodaya lahaanshiyaha dhul ka mid ah deegaanka Soomaalida, taasi oo ay xukuumadda deegaankuna ganafka ku dhufatay. Halkan kala soco wararka ka soo kordha.